Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay in shirkan maanta ay ka soo qayb galeen dhammaan bahdii maaliyadda Somaliland, oo ay ugu horeeyaan afartii bank ee ka furan Somaliland, xawaaladaha, muxuu ahaa, sariflayaasha guddoomiyahoodii iyo guddoomiyihii ururka xawaaladaha, Chamber of Commerce, xogiyihii Chamber of Commerce oo ganacsatada ka wakiila, guddoomiyihii ururka baananka, Somaliland Bankers Association. Markaa maanta looma kala maqnaa, waxaana go-aan u gaadhay maanta in 50-ka doolar ee Maraykanka oo hakad yaro galay ama dhexdaasa in la qaato oo la aqbalo, oo baananku qaataan, sariflayaashu qaataan, xawaaladuhu qaataan, baanka dhexna uu qaato. Taa waa la isla gartay. Waxaa kaloo la isla gartay in 50-ka doolar ee saxa ah ee aan forgeryga ahayn uun la qaadanayo, baananka iyo xawaaladuhu diyaar u yihiin oo qalabkii ay ku eegayeen badankoodu haystaan. Baanka dhexna wuxuu ballan qaadayaa ciddii forgery lagu qabto, ama $50 ha haato ama $100 ha haato, nooc kastaba ha haato lacagta ay sitaan, in baanka dhexe tallaabo sharciya oo adag uu ka qaadi doono oo u gudbin doono hay-adaha sharcigaa oo ah xeer ilaalinta. Baanka dhexna dhibana ka noqon doono oo isagu dacwadda dabageli doono ilaa intay dhammaanayso. Intaana waxaanu u sheegaynaa bulshada Somaliland iyo bahda maaliyaddaba. Sidaasaa shirkeenu inoogu xidhan yahay. Aadna waa mahadsantihi.